Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idiga diyaarinay deeq raashin oo ururka samafalka ee Damal u qeybiyey dad ku nool deegaanada Wacays Oodane iyo Ismaaciil Yoonis. Deeqdan oo uu soo bixiyey samafale u dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ugu horeyn markii laga rarayay magaalada Hargeysa ka hadlay Khadar Cabdiqaadir Kaarshe oo loo yaqaano Madaxweyne Kaarshe, oo ah mas-uulka lagu soo hagaajiyey deeqdani, waxaana uu ka waramay deeqdani iyo waxa ay ka kooban tahay.
Ilaahay fadligiisa, Ilaahay maanta waxaanu waafajiyey inaynu guddoonsiinno annagoo matalayna ama ka wakiila nin muxsina oo magaciisa qariyey oo u dhashay Sacuudiga, inaannu soo gaadhsiinno ururkan dhisan ee la yidhaahdo Damal. Ilaahay khayr iyo xasanaada siiyo oo in badan khayriyada ka shaqaynayey. Waxaanu guddoonsiinay, haddii Ilaahay fadligiisa laga helo oo Ilaahayna waafajiyey, inaanu guddoonsiinno 80 qoys raashinkood oo ka kooban daqiiq iyo bariis iyo saliid. Markaa waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, dadkii loogu talagalay ina waanu gaadhsiin doonnaa, insha Allahu tacaala. Goobjoogna waanu ka ahaan doonnaa ilaa ciddii u baahnayd raashinkana loogu talagalay inaanu gaadhsiinno. Marka waxaanu leenahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo ninkii muxsinka ahaa ee adduunyadaa soo bixiyey. Ilaahayna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Damalna waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaad sidii loogu talagalay aa u fulishaan hawshaa, waayo ciddii wuxuu abuuran yihiin, hadday urur samafal noqoto iyo hadday dad muxsiniina noqotoba, wixii soo dhacay ciddii kolba u soo weel samaysata ayuunbaa loo geynayaa. Markaa waxaanu Damalna uga abaal celinaynaa, aanu leenahay waa ku mahadsantihiin weelkaa u samaysateen. Marka waxaanu ku rajo weynahay intan iyo in ka badanna inay idinku soo dhacaan weelkaa ay samaysateen, insha Allahu tacaala. Tanna fulinteena hareertaynu ka wada taagnaan doonaa, waanaynu fulin doonaa, insha Allahu tacaala. Beriyo Jimcaha maantana raashinkii waanu raraynaa, insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka ee Damal oo ka mahad celiyey deeqdani, sheegeena inay sidii loogu talagalay ay u gaadhsiin doonaan dadkii ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaanada Ismaaciil Yoonis iyo Wacays Oodane.
Waaxidulqahaar. Sidaa arkaysaan, maanta Ilaahay wuxuuna waafajiyey manigiisa iyo karamkiisa. Alxamdu lilaahi waaxidulqahaar. Walaalkeen islaamka ah ee muxsinka ah oo magaciisa qariyey ayaa wuxuu nagu caawiyey, haddaanu nahay ururka Damal ama haayadda Damal ee khayriga ah, 80 qoys raashinkood oo ka kooban daqiiq, bariis iyo saliid. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo muxsinkaasi la baxay arsaaqadaasi wanaagsan iyo sadaqadaasi khayriga ah ee fiican. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, halkuu ka soo saarayna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Dad baahan oo runtii aad iyo aad u rafaadsan ayaa la gaarsiinaya raashinkaa. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa ninkaasi muxsinka ah, walaalkaa wanaagsan ee maaragtay la baxaya, isagu maaragtay xoolihiisii sadaqada kula baxay, inaannu gaadhsiinno dadkii u baahnaa ee raashinkaasi u baahnaa, runtii inaannu gaadhsiinno oo sida ugu fiican aanu u gaadhsiinno.
Maanta inoo suuro gashay Ilaahay idamkiisa inaannu ka guddoonno nin muxsin ah oo Sacuudi ah oo sadaqad la baxayo dadka baahan ee dhibaataysan, sadaqad darteed, Ilaahay darteed ula baxaya, inaannu maanta ka guddoonno oonu dadkii ugu talagalay sida ay ahayd annaguna u gaadhsiinno, oo aannu isagana jasaakallahu khayr u ducaynayno, meeshuu ka soo saarayna Ilaahay wax khayrle ugu beddelo. Sadaqadana waxaa la yidhi labada gacmood tasarraysuunbaa khayr badan. Bini aadankuna wuxuu ku nool yahay uun inuu xagga Ilaahay intuu xayga yahay uu hormarsado khayr, khayrna wuu ka helayaa, insha Allah, ninkaa muxsinka ee soo gudbiyey.
Arrinka maanta halkan u joogno oo ah ninka muxsinka ah ee Sacuudiga ah ee aan ismagacaabin in uu noo soo gudbiyey 80 qoys raashinkood oo u soo gudbiyey hay-adda Damal ee khayriga ah, taasoo insha Allahu tacaala berito meelihii loogu talagalay dadkii barakacayaashaha ay joogeen lagu qaybin doono. Waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay khayr ha ka siiyo ciddii soo baxsatay. Waxaanu ballan qaaday inaanu gaadhsiin doono dadkaas u baahan. والآن كما ترون الشحن في المواد الغذائية تتكون من الدقيق والأرز والزيت. خططنا ل 80 أسرة الأكثر فقرا في مناطق إسماعيل يونس ووعي صودنه. والآن نشحن هذه الدقيق إلى هذا المكان النازحين الداخليين، وإن شاء الله سنقوم بتوزيعهم غدا إن شاء الله. ونشكر الأخ المحسن الذي قدم هذه المعاونة لنا، ونرجو من المزيد إن شاء الله.
Intaa kadib ururka Damal ayaa tegay oo raashinka ku qaybiyey deegaanada Ismaaciil Yoonis iyo Wacaysoodane.
Halkan waxaa ka hadlaya Muuse Odowa Daahir. Waxaanu joognaa maanta oo magaalada Ismaaciil Yoonis, annaga oo halkaa ugu tagnay dad barakaca aadna u baahan, xaaladooduna ay iska liidato, nafaqadarro iyo waxaasi ay ku jiraan. Waxaanu keennay 41 qoys, laakiin wuxuu noqday dadkii 82 qoys. Sidaa daraaddeed waxaanu nidhi tawaasacuun ha gaadheenoo ha qaybsadeen 82-kaa qoys si wanaagsan oo sharaf lahoo insaan lahoo qadarinlana way nooga guddoomeen. Waxaa kaloonu halkaa markaanu dhaafno aanu gaadhsiinaynaa iyaduna iyadoo nin muxsina oo Sacuudiya oo ehlu khayra oo soo gudbiyey deeqdaa uu soo diray, uu Sacuudi Carabiya ka soo diray. Wakiilkii uu soo dirayna uu garab taagan yahay, codkiisa aa maqli doontaan. Jasaakallaahu khayr, waanu u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah guddoomiyaha Balli Ismaaciil Cabdi Ibraahim Warsame, ka tirsan tuulada magaalada degmada Sabowanaag, gobolka Maroodi Jeex, una jirta 115 kilomitir, ayaa halkan waxaa deeqna soo gaadhsiiyey. Deeqdaasu bixiyey Sacuudiyaanka samafalka ah, Ilaahay ha ka jisaay siiyo, nala soo gaadhsiiyey Damal iyo wakiilkeedii oo la socday. Waxaan ka gudubannay raashinkan u keeneen dad barakac aan wax alla wax haysaanay jirin, biyo, baad, xoolo u nool, qofna aanu haysan neefna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
اسمه عبدي إبراهيم ورسمه، هو عمدة هذه القرية، وقد شكر المحسن السعودي الذي وفر هذا المعاونة، وهيئة الدمل للتطوير الريفي التي بلغت هذه المعاونة، وجاء المعاونة من طريقها. وكمان الأخ خضر عبد القادر كارشي الذي وصلنا هذه المعاونة، وشكرا لكم. اللهم صل عليه وآله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa runtii farxad weyn noo ah in aanu ka soo qayb galno raashinkan ka kooban daqiiqda, bariiska iyo saliidda ee loogu talagalay 41-ka qof, 41-ka qoys ee markii aanu meesha nimina ay noqdeen 82 qoys aanu u siinay markaa laba laba. Farxad weyn bay noo tahay ciddii qaybisay ee keentay oo ah ninka muxsinka Sacuudiga, Ilaahay khayr ha siiyo. Hay'adda Damal oo aanu wakiil ka nahay oo qaybinaysa, waxa weeye hay'ad samafal ah oo runtii berkada aynu arki doonno sameeyey, malcaamada ka samaysa halka madrasadda iyo Meel qaryada kale aan tegi doono insha Allah, tuulada kale aan tegi doono oo iyana intaa in leega ay joogaan oo ay nagu sugayaan oo u hayno raashinkooda iyagana. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda, ma garanaysaa, ka qayb qaadatay ee nagala qayb qaadatay ee keentay iyo ninkaa keenay ee haddii bidinkeeda leeyahay Sacuudiga ah, Ilaahay khayr ha siiyo. Fajazaaka Allah khayr. Bismi llah, alxamdulilah, thanaa wallah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam. Min almacluum أن قحطا وجفافا قد دب هذه البلاد، بلاد سوماليلاند، وقد أكلت الأخضر واليابس، وفقد الآلاف من الناس أموالهم وماشيتهم، ونزحوا من مكانهم الذين قطنوا من بعد وجاءوا هنا، وهم يسمى بهذه الظاهرة ظاهرة النازحين الداخليين. والظاهرة هذه هم أفقر الناس في هذا المكان. قد وزعنا وقد قمنا بتوزيع هذه المعاونة التي قدم لنا المحسن السعودي، فجزاه الله خيرا، والذي وصلنا من السعودية، وكمان شيخ سعد وخضر وصفينة كلهم نشكرهم أن يجزيهم الله شكرا جزيلا وجزاء حسنا. بعدين هذه الطعام الذي قدم لنا والغذاء الذي قدمنا لهذه الناس كانوا 41 أسرة الذين هم أفقر الناس في هذه القرية، والآن قد أخذ 82 أسرة قد يشاركون في هذه الكمية من الطعام. وشكرا لكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dadkan deeqda noo keenay ayaan salaamaynaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa deeqdaa ayna siiyeen in iyagana mid ka badan Ilaahay siiyo, annana aanu iyaana wixii ayna siiyeen shifo Ilaahay nooga dhigo. Maxaanku idhaahdaaye, waa u mahadnaqaynaa. Haddii aan u mahadnaqayno, annagu waxayna siiyeen annana si fiican baanu ku qaadana. Maxaanku dhahay, iyagana Ilaahay halkii ay ka keeneen iyo dadkii u soo dhiibay, Ilaahay halkii ay ka keeneen wax khayrla Ilaahay ha ka siiyo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaan ku sugannahay, iyadoo ay saacaddu tahay 3:15, magaalada la yidhaahdo Wacays Oodane. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay wuxuu noo oggolaaday inaannu halkan ku qaybinno raashinkii aanu ilaa maanta ku soo qaybinaynay jiiddan Sabawanaag, gaar ahaan Ismaaciil Yoonis iyo Wacays Oodane. Ilaahay fadligiisa, halkan iminka waxaa Ilaahay uuna waafajiyey inaannu 30 qoys halkan raashinka ku siino. 30kii qoys way ka farabateenoo 60 qoys bay noqdeen. Marka raashinkaan ugu soo talagalnay 30ka qoys, 60 qoys baa qaatay Ilaahay fadligiisa. Marka anigoo ku hadlaya amba ka wakiila ninkii muxsinka ahaa ee carabka ahaa ee Sacuudiga u dhashay ee adduunka soo bixiyey, waxaan leeya Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. In ciddii la soo gaadhsiiyey, hadday tahay Damal iyo hadday de guddidii Wacaysoodana ka dhisnaaba, si wanaagsan oo habsami socda ayayna hawshii u qaybiyeen. In Damal waa hay'ad la odhan karo wixii la soo gaadhsiiyey si wanaagsan bay u gaadhsiinayaan dadkii iyo meelihii loogu talagalay. In Wacays Oodana iyo Ismaaciil Yoonisna guddi baa ka dhisan, aad iyo aad wixii la soo gaadhsiiyey gacan ammaana ah ayay ku dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayru jazaa. Dadkani waxay u baahan yihin waxyaalo fara badan, sidaa u arkaysaan, oy ka mid tahay cunto, ay ka mid tahay hu, ay ka mid tahay hoy. Waa arkaysaan oo jawigu waa jiilaal, weli jiilaalkii ma jabin, oo xoolihii mar haddaan caanana laga cabaynin, cadna laga cunaynin, oonay haynba dee, oon iib iyo sayladna aan u baxaynin, weli abaartii waa haysaa. Dadkana waa dadkii kaga soo farabaxay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Dadku ha kasoo ha u soo indha dhuudhuubnaadaan oo ha u soo farabaxaan inay dadka walaaladooda ah ee u baahan wax kastoo la siiyaba inay soo siiyaan.
Naqaynaa ciddana soo gaadhsiisay deeqda raashinka ah oo ka kooban 60 qoys ka kooban. Halkii qoysba waxaa la siiyey shub kalakaana oo daqiiq iyo bariisa iyo kiile iyo barh saliida. Waannu ugu mahadnaqaynaa ciddii deeqdaana soo gaadhsiisay iyo odayaashii kale ee soo qalqaaliyeyba, ilaa iyo ciddii uu ka soo gudbay markii ugu horreysay ee ku soo deeqday iyo kuwii dadkan soo gaadhsiiyeyba waannu ugu mahadnaqaynaa. Aniga oo ka mid ah odayaasha deegaanka reer Balli Wacays ee deeqdaa la soo gaadhsiiyey, waxaannu idiin sheegaynaa oo kale, baahida dee lagama wada dabooli karo, laakiin dadka jawigooda waa arkaysaan oo waa laydiin soo gudbin doonaa. Dadkani waa dad aad iyo laxaad u dhibaataysan oo baraka iyo caydh ay xoolihii ka dhammaadeen ba ay ku wada dhaceen. Biyo ma haystaan ku filan, hoy ma haystaan. Waxaa aanu cid kasta oo kaalmo u fidin karta ka codsanay, hadday dawlad tahay, haddii ay hay-adaha deeqda bixiyo tahay, haddii ay dadka dee ganacsatada ee bacmusharkaa tahay, cid kastaba waxaanu ka codsanaynaa in dadka in loo soo gurmado waanu ka codsanaynaa.
Dukaamada camiraniyo bakhaarada dafta, daaraha dhisayse, daruuraha higsada, dolarka iyo lacagta dayin baa ku siiye, wixii kaama raacdee akhira u meel dayo.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena, ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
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 Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena, ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.